Dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka welwelsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay shaaciyaan liiska golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo aan weli wax wadatashi ah lala yeelan xildhibaanada oo matala beelaha Soomaaliyeed oo ay ka soo jeedaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkan golaha shacabka weydiistay in la siiyo 10 maalmood oo dheeraada si uu u kordhiyo kulamada wadatashiga ah ee ku saabsan dhismaha xukuumadda. Codsigaas waxaa ka qayb ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ilaa hadda madaxweynaha ma qaabilin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulankiisa aad u baadi goobaya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la filayey in madaxweynaha uu furo albaabadiisa islamarkaana uu bilaabo qaabilaadda xildhibaanada si ay tala ugu yeeshaan xukuumadda cusub, balse ilaa hadda ma jirto wax qaabilaada uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. 25-kii bisha ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka 10 cisho oo dheeraada ay ugu dareen wakhtiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu u haysto dhismaha xukuumaddiisa, waxaana durba dhammaad ku dhow wakhtigaasi, iyadoo ay sii kordhayaan baahida ay dadka Soomaaliyeed u qabaan inay helaan xukuumad wax ka qabata dhibaatooyinka dalka ka jira. Wasiirro, xildhibaanno iyo siyaasiyiin kale ayaa weli rajo ku nool ah, waxayna habeen iyo maalin dhowrayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu qaabilo si ay ugu bandhigaan damaca ku jiro. Laakiin waxaa muuqata in sannadkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh ahayn sidii looga bartay wakhtigii hore ee uu madaxweynuhu ahaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo sheegayaa inuu rajabeel ku dhacay siyaasiyiin niyad wanaagsan lahaa maalmo ka hor, waxaana bannaanka u soo baxay magacyo iyo dad kale oo aad loo hadalhaynin muddooyinkii dambe. Waana sababta keentay ee qaar ka mid a xildoonayaashu ay galaan xaalad kale oo welwel ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qancin ka sugaya boqolaal qof oo mid kasta u arko inuu wax ku darsaday soo bixitaankiisa, iyo qaar kale oo ku doodaya inay ahaayeen mucaarad islamarkaana ay ka qayb noqdeen isbeddelkii dalka ka dhacay. Dadka agdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ka fakarayo sidii u maareyn lahaa shaqadoonayaal xaddaaf ah oo xafiiskiisa siifiye keensaday, waxaana dhici karta inuu qaato go'aan adag oo ku waayi karo qaar ka mida saaxiibadiis si u soo dhiso xukuumad ka weyn kooxda UPD oo keliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer sheegay inay soo dhisi doonaan xukuumad ay u dhan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan saamileyda siyaasadda ee mucaarad iyo muxaafad isugu jira, si loo helo hay'ad fulin oo macno leh. Soomaaliya ayaa weli ku jirta firaaq dowladeed oo xoog leh, xilli ay aad u sii xumaadeen ammaanka, dhaqaalaha iyo jaawareerkii siyaasadeed ee dalka uu wajahayay oo aan weli laga soo kaban. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo doorashadiisa qayb ka mida wakhtigiisa ku bixiyey safarro dibadda ah oo ay madaxtooyada Soomaaliya ku sheegtay in lagu booga dhayayo khilaafyadii siyaasadeed ee arrimaha dibadda.